Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana ay kasoo qayb galeen boqolaal shacab ah, mudanayaal baarlamaan, wasiiro, saraakiil ciidan, culamaa udiin iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana lagu caleema saaray Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, suldaanka guud ee beesha Saruur, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn munaasabada caleemasaarka oo aada u ballaarneed waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed, ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka beesha Habargidir oo iyagoo gogashan lahaa, islamarkaana soo dhaweeyey martida kasoo qayb gashay munaasabada, iyagoo u hambaliyey Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, kulana dardaarmay inuu u istaago sidii loo midayn lahaa quluubta bulshada Soomaaliyeed.
Ninka halkaa lagu caleema saarayo oo lasoo xulay oo qiime iyo qadarin lagu soo xulay oo u dhashay oo dadnimadiisa lagu soo xulay, beesha anugu curadkeediyaan ahay, imaamkiiyaan ahay, saasaan goosha u furay. Gooshana waa furan tahay, dad badanaa sugaya hadalkan. Aad iyo aad ani kuu mahad celiyaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal waa boqol iyo boqone. Maanta dhaqankii Soomaaliyeed wax cusubaa u bilowday, in culumma hogaamidaa u bilowday. Alxamdulilah, Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa salaadiinta soo socota oo la duubi doono oo la caleemo saari doonaana inay sheikh hebel sheikh hebel wada noqdaan. Sidaasaan rajaynaya insha Allah, si Soomaaliya meeshii ay joogi jirtay oo ahayd xeerataa nool xugusata waa kala tagtay in meesha laga guuraan rajaynaa. Marka suldaan soo dhowaaw, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed, Suldaan Ciroobe.
Anoo ku hadlaya magaca Maxamuud Hiraab ee suldaanka Maxamuud Hiraab aan ahay, si gaaraya si toosa waa kuula shaqaynayaa. Soo dhowaa baan leeyahay.
Maantay uga mahad celinaynaa inuu ku soo biiro suldaamada ama dhaqanka Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowo baan ku leenahay, waa ku mahadsan tahay, Ilaahay baa mahad iska leh.
Suldaanka meeshaan maanta lagu caleemo saarayo oo lagu soo dhowaynayo, anigu markii aan ogaaday inuu yahay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ciroobe, runtii waxaan ku idhi, war suldaanow, seed oo aqbashay inaad duub noqoto, duubabka aa ka mid noqoto? Markaan saas leeyahay, ninkan 96dii miya ama 97diiya ayaan anugu waxaan ka mid ahaa arday ardadiisa ka mida oo uu qur-aanka noo aqri jiray oo tajwiidka uuna bari jiray.
Saan kusoo dooranay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe. Annagu war ha la sheego, suldaamaan ahaa iyo waxaan duwaa meel kala baxa iyo geedaa wax kala soo baxa iyo annagu suldaan intaanoo kale isagu timi ama aan doorano Saruur haddaan nahay ma jirin. Soomaaliduna waxay tiraa run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Annagu waxaan nahay kaalinta Islaam ama kaalinta Hiraab ama kaalinta Habargidir maantaan soo galnay, suldaannimo aan ku soo galnay.
Waxaa leeyahay marka la soo gaagaabiyo. Marka waxaan leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Suldaan, aad aad u mahadsan tahay. In lagu ammaano oo culummo waaya waa wanaagsanaya la yidhaahdo, waa ognahayoo beesha aad ka dhalatyaaba markii xoogaa la xifaaltamayo waxaa la dhihi jiri waa dad tacbado oo xalaal quudata ah la dhihi jiri. Marka waa ku mahadsan tihiin, aad iyo aad aad ku mahad celinaa.
Dhawow suldaanow, soo dhowow. Waxaan hubnaa waana kala gaartaa, waana cusub tahay. Soomaali hoos ka soo bilow horta, korkama soo bilaabi kartide, hoos ka soo bilow taladeeda. Markaad hoos ka soo bilaabi tagto, dadka kugu soo hormarayaahu waa muduloodyo Habargidiraan u malayha dhalasho haddii la yidhaah. Labadana mid waa culays badan tahay, muduna waa fudayd badan tahay. Labada hallees ugu dara, labadaba midba waxaad uga ducaysan adigoo soo ducayso. Fudaydka Habargidirna haki, midda Abgaaloo soo muduloodoo soo kacayna soo nuuxsadhadhe.
Beertaada iyo bakaartaada Soomaali waaye, dadka waaye, Hawiye waaye, garabka Allaha galaan ku leenahay.
Suldaan Cabdiraxmaan, soo dhowow. Codkayga iyo codka Gaaljecel iyo kii Soomaaliyeed ku soo dhowow, hambalyo.
Dadka ku doortay Waxa ay kuu doorteenna waa wanaag ay kugu arkeen. Marka waxaa loo baahan yahay wanaaggaa sida aad u qaadatay waa inay noqotaa bulshadu inay kaa dareento.
Suldaankana waxaan kula dardaarmayaa inuu reerkaa insha Allah waxa ugu horreeyo oo uu u sameeyo ay noqoto maraakiis qur'aanka lagu barto, maadaama uu ahlu qur'aan yahay. Jazaakum Allahu khayr.
Soo dhowow mar labaad, mar saddexaad soo dhowow, dhaqankii ku soo dhowow. Kheyraanna kuu rajaynayna midkii la mahadiyey oo Soomaali mahadisay oo beeshiisu mahadisay oo bayxawna Allah kaa dhiga. Billahi kariim wabillahi tawfiiq.
Maayo suldaanku wixii muhimudneed waa la yidhi, inuu nin culumaa yahaa la sheegay, inuu dagaalyahan yahaa la sheegay, inuu akhyaar yahaa la sheegay. Culummadu maanta horta meel la fadhiisiyo hilbee caana inta la siiyaa la iskala heli jira. Culumanimadu doqonnimo male, doqonnimo ninkii geesinimo dhashay heshidiis waay. Marka waa soo dhawaynaynaa, akhyaartimaha ka dhashaa soo dhaweysay, waana loogu duceeyey.
Suldaanka waa ku tufaynaa, waana duubannay. Soomaaliyay, suldaanka ma duubateen? Soomaaliyay, khayr Allah idin siiyo.
Intaasi kadib qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed uu ka mid yahay Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa ka hadlay munaasabadda, iyaga oo sheegay in Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe uu yahay nin caalima, islamarkaana dhaqanka Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan cilmiga uu Eebe ku manaystay.
Marka waxaan idin leeyahay, walaalaha Saruur oo sharafta badanow, horta camal insaaniya oo khayriya oon xabad la idinkaga rabin oo ixsaan Ilaahay weji looga rabo ayuu suldaanku idinku soo gala markii hore, waana wiilkiin. Markii waxa qabadkiisa aad aragteen ood u begteenna waa ku mahadsantihiin, waa caleema saarteen, suldaana ka dhigateen. Dadka marka dadka garashadoodu ay ka hoosayso heerkaas oo aan awoodin inay intaas qiimeeyaan, suldaanku lacag uma soo doonan kursigan, maaragtay xilkan xoolo kama rabiyo, magac iyo maamuus waa haysayaa, sharaf waa haysayaa, laakiin inuu dadkiisa iyo diintiisa iyo deegaankiisa hormariya ayuu soo doontay oo soo caleem saaray. Xaqiiqadu saas waa, wayna dhici doontaa, wayna bilaabatay. Marka waxaan leeyahay kaftan yaraan u dirayaa, waxaa dhici karta gumugeed kuma soo aruurtaa la yidhi, tal geed isuguma wada yimaado. Xoogaa Saruur ka mida waxaa dhici karta inay hoos hundhur qabaan maanta. Horta qofkii hundhur hoos fiirinaya maanta waxaan leeyahay kor ha fiiriyo, madaxiisaa ka soo qaado dhulka. Maanta annagu beesha walaalayaha waa si dhalna Saruure, suldaan Saruur annagu beriga ka hor ma maqlin. Marka suldaanku marka qof uu xilkiisa ka qaato ma jiro. Marka xil cusub raadsada waana heliye, maxaa laga rabaa? Marka waa in loo saxiixo.
Beesha Saruur waan u mahadnaqayaa, waxaan ugu mahadnaqayaa xulashada ay soo xusheen Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ay u soo xusheen inuu hoggaamiyo. Waxaana leeyahay Saruurna waad u hiiliseen, Habargidirna waad u hiiliseen, Hiraabna waa u hiiliseen, Soomaalina waa u hiiliseen. Maxaa yeelay aqoonta iyo aqoon la'aantu isku meel ma galaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Suldaanku waa sheekh, waa daaci, oo weliba daaciyow daaci ma tahay ma ahine, waa dadka soo islaamiya gaalada aan Ilaahay rumaysanayn subxaanahu wa tacaala.
Intaasi kadib Xildhibaan Ifraax Naaleey oo ka hadlaysay magaca xildhibaanadii iyo wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa u hambaliyeysay Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe.
Maanka markaa maanta la caleema saaray waxay caddaynaysaa inuu suldaan culus yahay, hadday noqoto dhinaca kitaabka ayuu beesha ku dhaqaya oo wax ka weyni aanay jirin. Mar labaadka Kalamaan halkan waxay ka tidhi ictiraafkii Somaliland ma keenaya, ictiraafkii Somaliland ma keenaya, midnimada Soomaaliyeed buu keenaya.
Gabagabadii munaasabadda waxaa la caleemo saaray Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda ay cimaamada huuyeen.
Isagoo oo la hadlayay shacabkii kasoo qayb galay munaasabadda xafladda caleemasaarka iyo kuwa shashadaha tiifiyada ka daawan doona, ayuu ballan qaaday in uu u gudan doono xilka loo egmaday sida ugu macquulsan, islamarkaana uu noqon doono midkii isku soo dhaweeyey quluubta bulshada Soomaaliyeed iyo beesha dooratay intaba, isagoo ka codsaday shacabka inay u duceeyaan.
Waa la ii duceeyey, waa la ii caleemo saaray, ducada Allaha ii aqbalo. Laakiin mar labaad waxaan codsanayaa inta i hortaagan iyo inta i maqli doonta, bahda i dooratay iyo ummadda Soomaaliya dhammaanteed oo aan suldaan u ahay, sida ay salaadiinta igu soo dhoweeyeen oo aan kala sooc lahayn, iyo inta i maqli doonta intaba, inaad marka hore ii ducaysaan Ilaahay inuu xilka igu asturo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin adduunyo iyo maalin aakhira midna uusan igu ceebaynin. Taas waa codsiga koowaad. Codsiga labaad, walaalayaal, beesha i dooratay waxaan ka codsanayaa, sida mashaaikhdii iyo maaragtay duubabkii Soomaaliyeed ay sheegeen, qof keligiis waxba ma qaban karo, far keligeedna waxaa la yidhi fool ma dhaqdo. Haddaydnaan i garab istaagin oo ducadiinna iyo dadaalkiinna iyo xikmadiinna iyo cilmigiinna iyo aqoontiinna iyo garab istaaggiinna iyo qalbi wanaagsan aydna igu garab istaagin, waxba ma qaban karo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inta Ilaahay igu og yahay oo dadaal leh inaanan dib u dhigan, inaan ka shaqeeyo cadliga ma aad igu maaragtay doorateen ood igu tuhmaysaan. Waa maaragtay hawl culus, ammaano culus waay. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waa mas-uuliyad culus, laakiin haddii la isla qaado oo daacad laga wada yahay, insha Allahu tacaala Ilaahay baa barakeynaya subxaanahu wa tacaala.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.